Filim waa maxay? Filim run maaha, ma arkino sida loo jilaayana. Maxay filimaanta ilmaha yaryar u daawadaan, dadka waaweyn aysan u daawan? Filimka ilmaha yaryar run ay u haystaan, dhacdada dhacaysa run ay u haystaan, dadkan la dilay run ay u haystaan, qofkan ooy run ay u haystaan, xabadan dhiiggan socdo dhammaanna waa been. Dadka waaweyn maxaysan u daawanayn filimka? Waxaysan u daawanaynin, way ogyihiin inay been tahay. Been iyo waxaan jirin loo daldalayo waqtigaas ay ugu luminaya. Marka waxaa kala duwan, marka qofkan qaa'inka ah ee beenlowga ah wuxuu la mid yahay dadka aktarada ee filimaanta jiro. Ooyinta iyo qosalka iyo waxa uu sheegaya iyo beenta iyo shucuurtiisa exactly waa isku mid. Saa darteed waad ku rafaadi doontaa qofka inaad fahanto markuu. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal. Iska ilaali astaamahan dadka ku arag. Astaamahani maxay yihiin? Haddii astaamo fiican yihiin iska ilaali maba lagu dheheenba, laakiin mar haddii lagu leeyahay iska ilaali, waa astaamo khatara. Noloshana waxyaabo kala duwan ayaa dhaca. Haddaba intaan ku jirno marxaladaha kala duwan ee nolosheena, qasab inaan la dhiilgarayno dad kala duwan, yacni inaan la macaamilno dad kala duwan. Qaarkood waa madax, qaarkood waa asxaab aan wax la barano, qaarkood waa saaxiibo aan isku dhownahay, qaar qaraabo waa, qaar walaalo waa, qaarna waa xigtay xigaal, qaarkoodna shaqaa naga wada dhexayso. Wejiga hore ee ka muuqanaya qolo kasta ee meel kula joogta ee aad aragto waa dhoolla caddayn iyo wanaag, laakiin gudaha qaar baa leh shakhsiyad aad u liidato oo noloshii ay soo mareen iyo barbaarintoodii iyo deegaanadii kusoo koreen iyo dagaaladii ay soo galeen waxay ka dhigtay qof bahala oo hadduu ku dhaawaco weliga aadan kasoo kabanayn. Weliba waxaa masiibo ah xilliga uu qofkani masiibada kuu maleegaya ama dhagarta ka shaqaynaya maba ku baraarugaysid. Dhibaatada iyo sharta waxaad ogaa doontaa marii dhaawaci ku gaaray oo meel adagaa marayso. Markaasaa maxaa ku calaacali doontaa? Hebel waa qof xun, hebel waa khiyaanoole, waa tuug, waa xaasid. Waxaasaad ku calaacali doontaa. Laakiin waxaas calaacalaa la yidhaahdaa. Calaacalkuna ma kaa baajin doonaan mar kale inaad dabin ku dhacdo, qof kaloo sidii oo kale haddana noloshaada soo maro, isla dhibkii oo kale kuu geysto, victim inaad u noqoto, qof dhibanaha, always dhibana maskaxda kaa. Ha inay guursato way furtay, mid kale guursato way furtay, waa victim ay ku jirtaa nolol dhibanaa, lianna maba taqaanaba kan fiican iyo kan xun. Naag buu guursado waa furay, mid kaloo guursado waa furay, ma yaqaano waxa ka khaldan, ma yaqaano. Marka astaamaha lagu garanaya dadkan khariban marka horeba ma yaqaano. Marka maalin walba in la khiyaano ay fududahay. Marka hore laysku qoslo, marka dambena laysqiyaamo. Saa darteed waxaan kula wadaagayaa astaamaha lagu garta dadka khatartooda badan tahay oo dhaawac maskaxeed kuu geysan kara. Waxaan kaloo kula wadaagayaa sidaad uga fogaan lahayd qof kastood ku aragto calaamadahan, sirtaadana aad uga ilaasha lahayd. Nebi Yuusuf aad ogtoo walaaladiis ayaa god ku rideen. Walaalahay maaha, in adeerkay maaha. Biniaadanku waxaa ku jira xumaan fara badanaa ku jirta, haddaysa iska saarin waa khatar. Waad ogtahay Nebi Yuusuf walaaladiis goday ku rideen. Ninkii Haabiil iyo Qaabiil ahaa waa isdileen, waa wiilashiiyo Nebi Aadam, ayagaa isdilay sooma? Nebi Maxamedna yaa dhibaatada ugu badan ku hayay? Adeerkiis baa dhibaato ku hayay oo la dagaalaya oo meel walba u taagnaa. Marka saa darteed biniaadamku dhibaatay leeyihiin, mid isqariya mid aan isqarininba. Calaamadahan marka iska ilaali. Qof ha iska ilaalina, laakiin calaamadan fiirso, calaamadana muhiim ku ah qofkii kuu sheegaya calaamadan, dabadeedna adoo foojigana la joogay. Calaamadda koowaad maxaa la yidhahdaa? Waxaa adag inaad fahanto beentiisa iyo runtiisa. Tusaale ahaan, marka qof aanan been sheegi jirin oo isku dayo inuu been kuu sheego, waxaad ku fahmaya waxaa kala duwanaan doono body languagekiisa iyo hadalkiisa oo kala duwan yihiin, yacni wejigiisa dareenka ka muuqanaya iyo wax uu kuu sheegaya. Iyo tusaalahan, qofkan wuxuu jecel yahay inuu been ka sheego qof kaloo raba inuu been kaaga sheego, adiga kugu diro, aduu ku ag fadhiyaa. Weliba wuxuu ku leeyahay qofkaas dhib uu ii geysta, saan oo ii galay, laakiin hadalkiisa haddaa fiirisid iyo dareenkiisa isma laha. Ha wejigiisa kama muuqdo wax shucuura kama muuqato, waa iska caadi, normal, dhib ma qabo. Hadalka laakiin uu sheegaya hadal naxdin lawa. Adi markii aad fiiriso hadal xanuun badan oo ka sheekeynaya, isaguna ma xanuunsanayo, dareen kama muuqdo, wax wejigiisa shucuura kama muuqdaan. Waxaad dareemaya marka qofkaasi inuu been sheegayo. Qoladaas waaba run yihiin, boqolo la fahmi kara waa. Laakiin qofkan ka hadlaya waxa waaye qofka muddada dheer beenlow ahaa ee weligiis beenta sheegi jiray, ee muddada dheer dadka khiyaanaya, ee ummadda isku diri jiray. Weligaa fahmi maysid, ma fahmi kartidba. Beentana wuu kuu sheegi, dadku kugu diri, mana fahmi doonto. Waa markaa isku cusubtihiin, sababtoo ah maskaxdooda ay tababaranta, maskaxda muddada dheer sida loogu shaqaystay u tababaranay. Awooda uu leeyahay qofkan, wuu ooynaya, uu leeyahay, wuu qoslayaa. Qosalkan iyo ooyintan iyo waxa uu sheegayo dhan waa iswaafaqaya. Yacni wuxuu iswaafajinayaa hadalka beentaha uu sheegaya iyo shucuurtiisii waafajin karaa, dareenkiisii waafajin karaa, filimka wuu jili karaa. Macnaha filim waa maxay? Filim run maaha, ma arkino sida loo jilaayana. Maxay filimaanta ilmaha yaryar u daawadaan, dadka waaweyn aysan u daawan? Filimka ilmaha yaryar run ay u haystaan, dhacdada dhacaysa run ay u haystaan, dadkan la dilay run ay u haystaan, qofkan ooy run ay u haystaan, xabadan dhiiggan socdo dhammaanna waa been. Dadka waaweyn maxaysan u daawanayn filimka? Waxaysan u daawanaynin, way ogyihiin inay been tahay. Been iyo waxaan jirin loo daldalayo waqtigaas ay ugu luminaya. Marka waxaa kala duwan, marka qofkan qaa'inka ah ee beenlowga ah wuxuu la mid yahay dadka aktarada ee filimaanta jiro. Ooyinta iyo qosalka iyo waxa uu sheegaya iyo beenta iyo shucuurtiisa exactly waa isku mid. Saa darteed Waad ku rafaadi doontaa qofka inaad fahanto. Markuu ku dhaawacayaa iska ilaali, wuu ku dhagrayaa. Dhibaatana way haystaa dadka noocaas. Waxaa ku dareemi doontaa wareeg waxay ku dhex jiraan aan dhammaad lahayn. Maalin walba waxay ku qasbay inay been kuu sheegaan. Beentii hore aa la fahmaa, si tii hore aan looga daba tegin been kaluu kuu sheegi doonaa. Haddaad daba gasho, been kaluu kuu sheegi doonaa. Dhagartiisii wixii sii hore been lagu sii asturay rabaan. Dhibaato, hal mar haddaad been sheegtana 10 been inaa ku ilaalisay kaa rabtaa. Laakiin hal run haddaad sheegto, weligaa ilaalimayso. Run waa sheegtay, inaa xasuusnaato ma baahnid, kama fikiraysid. Haddaa beenlow tahay, maxay yidhahdeen? Xasuustaadaa badnaato. Beenta badanna adigaa iloobaya. Wixii aa shalay qofkan u sheegtaa iloobaya, asna waa xasuusan yahay, saa yeelay caarun caleyka leh. Marka sida keliya qofka lagu fahmi karo waa maxay? Qofkaas mushkilada ah ee beenlowga ah, qaa'inka ah, wax uu kuu sheegay shucuurtiisa iswaafajiyey, see adigu fahmaya? Marka ilaa uurka baalamateeda hal farsamaan ku hayaa. Marka ha ku mashquulin waxa uu kuu sheegayo, beentan uu daldalayo iyo shucuurtiisa iyo sooyintiisa ha ku mashquulin. Bal horta ficilkiisa fiiri, ficilada uu samaynayo u fiirso. Waxaa kuu soo bixi doona marar fara badan wixii uu ku dhahay waa ceeb waay, wixii uu ku dhahay waa laygu sameeyey, wixii uu kaaga dhigaya inay dembi tahay isagoo samaynaya arki doontaa. Ficilo guracan isagoo samaynaya arki doontaa. Markaasaad fahmi doontaa wuxuu sheegaya inay been tahay, wuxuu isla ooyinaya inay been tahay. Mararka qaar markaa ku fahanto tirada urni waxnaad sheegaysa sax maaha, been waay, adigaasaa u fahmo ku dhahaa. Waxaan adigaa saas u fahmay, aniga runtee waay. Markaas ku leeyahay adaa saas u fahmay, ani saasaan ula jeeda. War markaa ii sheegaysa ujeedadaadii waxa oo dhan waa caddaysa, saasaan u sheegtay. Maya, adigaa saas u fahmay, aniga saas ulama jeedino, waxaan ula jeeda saan. Ninkan wuxuu difaacanayaa danihiisa guracan iyo beentiisii hore uu difaacanayaa. Saa darteed ha ka filin xataa inuu qirto been horuu sheega, ma qiran doono, been kaloo ku qarin doonaa. Waxaana asalka ku garan doontaa weligiis asagoo been qiranaya ma arkaysid, uu sameeyey khalad ka dhaca asagoo qiranaya ma arki doontid. Waayo wuxuu aaminsan yahay in wax walba uu sameeyo been uu heli karo. Ha maskaxdiisana saasuuba u tababaraba. Qodobka labaad, calaamadaas waa ka gudbay. Marka iska ilaali qolada khiyaanada badan oo muddada dheer ku shaqaysanaya. Calaamadda labaad ee ay leeyihiin dadka shakhsiyadooda aad ku liidato waxa waaye markaad u sheegto war naxdin leh oo noloshaada ku saabsan. U fiirso qofkan suu fashil u yahay, qof xun suu u yahay, gudaha suu uga jiran yahay. Waxaad u sheegtay warbixin naxdin leh, warbixinta noloshaada ku saabsan tahay. Tusaalaha, waxaa kala tagteen xaaskaagii, waxaa ku khasartay ganacsigii, waxaad ku dhacday imtixaankii, waxaa lagaa qaaday xilka aad dowladda ka haysay, waxaa ku khiyaanay saaxiibadaadii hore, saaxiibkaadii hore ku khiyaanay. Warkaas naxdinta leh aad la wadaagtay, qoslaa kasoo fakanaya, maba is celi karaba, dhiq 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 dhiq, qosolka waa kasoo fakanaya, isma xakamayn karo. Laakiin markuu qosol kasoo fakado kadib uu ku tacsiyenaa, haa, iyadoo aad fahmayso maskaxdiisa iyo dareenkiisa inaysan balla soconinba. Dareenkiisa wax shucuura oo muujinaya uu ka naxay dhacdadan ku gaartay maba jirtaba, bal cagsi waaba qoslaaba. Adoo jid maraya god ku dhacday oo kugu qoslaya, wax lagu qosla meesha ma yaaliin, dhacda xanuun badan waa. Ama taas cagsigeeda waayo, war farxad leh aad u sheegaysaa, hadalkaa ku dhagaaya, ma kula hadlaya, indha waaweyn baa kasoo haraya, saasuu kuu fiirinaya. Maxaa ka qaldan qofkani? Wixii uu ka naxay macnaha. Markaasuu hambali hambali gadaalkaa dhihi doona, adigoo aad dareemaysid qosolkan inuu iska riixayo, afkan inuu kale waxan inuu isku qasbay, laakiin gudaha inuu naxaa dareemi doontaa oo muddo dheer aamusan yahay. Taasoo macnaheedu kuu sheegayso wuxuuba ka naxaba faa'iidadii aa gaartaa u sheegtay. Saa darteed waa bini aadan, waxaana la rabaa wasaqda gudihiisa ku jirta inuu isaga iska nadiifiyo. Adi ma kontrooli kartid hadduusan ku baraarugsanayn, waa masiibo. Qofka noocaas iska ilaali, wanaagkaadana ha u sheeganin, xumaantaadana ha u sheeganin, waayo waxa kaaga imanaya ka khatar badan, ma ogtahay? Ogaadana qofka marka bini aadanka haddii aysan damiir uusan celinaynin, diin celinaynin, dadkaa celiya lahayn, wuxuu kugu dilayaaba faa'iidadaada kugu dilayaa. Oo hore way u dhici jirta waagii hore, dadka wax haysto waa la dhici jiray, qoladan waxba haysan waa dhici jireen. Maxay u dhici jireen? Way ka xun yihiin walaalkiis wuxuu haysto, mana heli karaan, mana dadaalayaan, caqli cilmi ku filanna ma laha. Good. Waxaan gudbaynaa calaamadda saddexaad ee khatarta ah ee la raba inaad iska ilaaliso dadka calaamadahan ku aragto. Calaamadda saddexaad ee lagu garto dadka shakhsiyadooda aadka u xuntaha waxaa ka mid ah marka aad la joogto wuxuu kuu sheegaa xumaanta dadka kale oo aana meesha joogin, qof kaloo xumana. He is bad friend. Waxaa ku garanaya qof maqan beentiisuu kuu sheegaa, meeshana ma joogtaba qofka uu ka sheekeynayo. Weliba uu ku raaxaysanaa dhibkooda, wuxuu jecel yahay ceebtooda in bannaanka la keeno, qashinkooda laga sheekeeyo, wixii ka halaaba laga sheekeeyo. Laakiin dadkaas markuu la joogo wuu ammaanaa. Qofka markaa la joogto waa ammaanay, markuu kaa maqan yahana waa xamanay, beentiisii wixiisaa ka sheekeynaya, awoodna uma lehed inaad ka hor sheegtid. Dadka noocaas, astaamaha noocaas leh, waa khatar aad u khatar badan uu leeyahay. Waayo qofkii uu shalay xamanayay, uu dhibaateynayay, oo gadaal ka tooganayay, qof fiican buu isaga dhigayaa maanta. Markuu qofkaas maqan yahana dhabarkuu ka toogtaa. Dabeecadaha noocaasa qof kale ka fogow, lianna adigana wuu kugu samayn doonaa. Yaa diidaya inuu adiga markaad baxdo ku weeraro, sirtaada, xumaantaada markaa u sheegatid inuu dadka kale kugu diray? Yaa diidaya? Haddii aad aragto qof noocaasa, waa calaamad khatara, aad uga foojignaa. See ku fahmi? Bal adiga qiimee oo waxaa dhegaysataa waxa uu ka sheegaya saaxiibada. Xumaan buu ka sheegayaa, xumaantoodu jecel yahay, jabkoodu jecel yahay, balaayadooda ka sheekeynaya, inay fashilmaanna uu jecel yahay. Hadday imaadaan wuxuu isku dayaa inuu iska dhigo qof positive, iska dayaa qof wanaagsan, kama hordhigi karo qofka.
Adiga saasuu kugu samayn doonaa, walaalka wax lagu sameeya lagu samayn doonaa. Ee ina adeerow ka fogow. Haddii kaleete noloshaada inta badan dhibana ahaa doontaa. Maskaxdaadana ilaasho. Maskaxda haddaa ilaashato, noloshaada ilaashatay, adduunkaada ilaashatay, aakhiradaada ilaashatay. Haddaa ilaashan weyso oo intaasoo jeer inta lagu soo maro lagu dhaawaco, lagu dhaawaco, way kaa dhimanaysaa. Hadday kaa dhimatana, Allah kuu naxariiso, adoo nool aa waxba qabsan kari weynay. Ooyin iyo cabasho iyo waxaasaa meel la fadhin doontaa iyo calaacal iyo waxaan dhammaanayn. Okay, waxaan rabaa marka, waxaa jira dad si gaara calaamadahan loogu arko. Ku siinayaa clue yar, yacni hints baan ku siinayaa ah. Dad waxaa jira dadweynaha kamida bulshada, laakiin calaamadahanay leeyihiin. Calaamadahanay leeyihiin dadka u badan ee nuucan u develop garoobo, lianna markaad noqoto ganacsade, markaad noqoto siyaasi, markaad noqoto wadaad, markaad noqoto dhalinyaro, markaad noqoto aqoon-yahan, mar walbo development stage ku jirtaa, xaalad korriimaa, growth baad ku jirtaa. Korriimadaas waa mental iyo physical. Mentalka ugu xoog badan. Maskaxdaada siday u koraysana waxay ku xiran tahay environmentiga dhex joogta. Dadyo waxaa jira environmentyada ay dhex joogeen ka dhigeen dadka khiyaano badan oo astaamihii hadda aan kuusoo sheegaya lagu dhex arkaya. Yaa kamid ah dadkaas? Dad caan ku ahaa jira calaamadahaas. Dadka balwadda lahaa kamid ah. Qofka balwadda iska ilaali, waa beenlow, wuu isooyisiin karaa, wuu ku khiyaanayaa, been buu kaa sheegayaa, ummadduu kugu diraya. Waxaasoo dhanna waxaa u keenaya qofka xun inuu noqdo. Weliba marka ugu dambeysa laga yaaba inuu ku dilo, kuu dilo balwaddii darteed ama hantidaadii la wareego. Wayna dhacdaa runtii. Dadka dhaxalka dadka walaalahood u dilaya ama ummadda kale u laynaya waa dad balwadda la qabsaday. Waa balwadduna waa aad u xoog badan tahay. Saa darteed marka hore beentii, khiyaanadii, balaayo dhan wax ku heli jiray. Marka ugu dambeysana wuxuu isku dayaa inuu qof kale nafta dhaafiyo si asaga wax u helo. Saa darteed qofka balwadda badan calaamadihii aan kuu soo sheegay si fiican aa uga arkay: been, iska daba wareejis, ooyin beena, balaayo, waxaasuu wadaa. Ka gudub. Qofka labaad waxa waaye oo caleemahaas lagu arki doono qaadka kuwa iibiya, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan. Qolada qaadka iibiso waxay la macaamilaan qolo been badan, khiyaano badan, dhib badanay la macaamilaan oo daroogo wada socotaa. Saa darteed si ay isaga difaacaan ma leh, waa ilaa inay been sheegaan, waa inay wax isdaba mariyaan, waa inay isqiyaanaan. It's very surprising runtii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan la fadhiyey qof iibinaya daroogo iibinaya. Qofkaasi waxaa u yimid qof ayaa intuu yimid oo dhaha, "Igaga daroogadii." Wuxuu ku yiri, "Nin yahow, waxba ma hayo, iima yaala maanta, waa iga dhammaaday shaygii aan kaa iibin jiray, waa daroogadii." Qofkii markuu baxay ayaa automatically qof kalaa yimid. Markaasuu yidhi, "Daroogadii ayaan rabaa." Qofkaana isla daroogadii u raadinaya. Markaasa waxaa loo soo bixiyey daroogadii laftirkeeda isla meeshay saarna inta loo soo baxshaa labaatan iga gado. Qofkii inta laga gadoo baxay. Deedna waxaan ku weydiiyey qofkii daroogada iibinayay, "See kuugu suurto gashay qofa hadaata been u sheegtay? See qofkii hore iyo qofkan see waxaan u kala?" Marka wuxuu yidhi, "Kii hore lacag ima siinay, marka been baan u sheegayey. Kan dambena lacag baa kan ima yaqaan, uu cusub yahay, markaas deenu iga qaadan lahaa, mana isiinayo. Kan baa marka kaas waa gaaday. Weliba waxaan awood u leeyahay beenteydii hore inaan ilaashado, waxaan awood u leeyahay inaan labadooda isla taagan kala ilaalin karo." Tababarka noocaasa muddo dheeray qaateen. Marka qofka beenta saa u daldalay ee wax isdaba marinaya ee dadkii kala farsamaynaya ee balaayada ka shaqaynaya maaha qof wanaagsan, lianna ma wanaagsanaa karaba. Adiga qof inay noqotay, qof wanaagsan inay noqotay, labaas mid wax u dhexeeya male, laba qof ma noqon kari. Saa darteed dadka noocaasa qaadka iibiyana waa halis, iska ilaali. Waxaa jira kuwa siyaasadda ka shaqeeya. Kuwa siyaasadda ka shaqeeya aad ay u khiyaano badan yihiin, lianna siyaasadda oo dhan waxay ku salaysan tahayba inaad wax kala farsamaysid. Maxaa keenaya qofku inuu noqdo qaa'in? Maxaa keenaya inuu noqdo qof mushkilada oo khatar kuga ah oo noloshaadii khatar ku ah, ummadda iska hor keenaya, balaayo ka shaqeynaya? Maxaa sabab u ah? Qofkaani waxa uu ka shaqeeyaa, yacni dad fara badan buu la rabaa inuu maamulo. Saa darteed dadkuu maamulayo danleey u badan yihiin. Marka qolo dantoodii, qolo walbaba dantooda ilaashanay, dadkaasoo dhanaa la rabaa inuu isku wado. Marka wuxuu sameynaa, qolo waa inuu dhaqaalo siiyaa, qolo waa inuu been u sheegaa, qolo waa inuu xillo magacaabaa, qolo waa inuu khiyaanaa, qolo waa inuu la dagaalaa. Saasuu markaani qofkan siyaasiga marka wuxuu soo baxayaa qof waalan oo ummadii oo dhan taqaano wuxuu sameynaya, oo xataa aan dan ka lahayn haddii lagu fahmo beentiisa iyo wixiisa. Saa darteed iska ilaali tiimka siyaasadda ka shaqeeya, waa risky. Weliba the reason ay mararka qaar dilal u qorsheeyaan, dhibaato u qorsheeyaan, waxaa sabab u ah noloshiibaa halkaas la gashay, xalkiibaa halkaas la galay. Waxaana waxaa keenaya marar fara badan haddaan ku tusiyo, qofka biniaadanka ah hadduusan marka hore diin wadanin, mabaadi' ku salaysnayn, aragti fiican xambaarsanayn, shakhsiyad bira lahayn, marka meel la geeyo, xil loo dhiibo, siyaasad la geeyo, waxaa qasaba inuu isticmaalo xeeladaha maskaxdiisa u sheegayso. Xeeladahaasna sax maaha, xeeladahaas sax maaha. Kuwa diinta ka hor imaanaya ku jira, kuwa dhaqanka ka hor imaanaya ku jira, kuwa shakhsiyadaada baabi'inaya ku jira. Ma jirto marka wax u kala sawiraan. Saa darteed asaaskiisa ma aha mabaadi' iyo diin maaha. Qof dadka ugu dambeeya siyaasadda qolada ka shaqeysa kuu sheegay, qolada ugu dambeyso waa dadka madaxda ah.
Dadka madaxda ah ee meelaha xilalka ah, institutionada, organizationada, kambaniyada, waxaa dadka madaxda ka ah 95% waxaan dhihi karaa waa dad khiyaano badan oo dhib badan, wax dabamarsiis badan oo halisna ah, dhibaatana kuu geysan kara. Sababtana waa kuu cilaynaya. Ninkani boos xil buu hayaa, xilkuna marar fara badan wuxuu keenaa challengeyo keenaa oo duruufaha la socdo oo lagaa raba inaa xaliso. Challengeyadaasi see u xalinay? Mararka qaar waxaa dhici shaqadaada ku weyni oo lagugu dilaya, dhibaato badanaa kugu soo socoto. Saa darteed cadow fara badanaad yeelanay, masiibo oo dhanaa dhexda ka gelay. Si aa waxaa isaga xakameyn kartid waa inaad raadisaa istaraatiijiyado, approaches ah waxaan ku maareyn kartaa la imaanay. Marka qofka xilka hadduu yimid isagoo aanan xil weligii soo qabanin, haddana meeshii ugu sarreysa loo dhiibo, aan assistant kasoo bilaabin, tababar marin, qofkaasi hadduu tijaabinaa. Marka hadduu wuxuu maraa tijaabo cusub, hore uma diyaarsanayn, tijaabo hadda maraa. Qofka hadda tijaabada cusub marayo, experiencega raba hadda inuu wax ugu dhex barto, wax badan uu khaldaa. Qofka wuxuu leeyahay qaladka iska ilaali. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo iswaddo wuxuu qaadi karaa marka oo inuu wax kala farsameeyo. Farsamadana maxay keentaa? Dadka in la kala farsameeyo, been loo sheego, la khiyaano, leesdaba marsiiyo, wixii la kala warwareejiyo, xilkiisuu meeshiisuu ku joogi kari lahaa mas'uuliyadda inuu ilaashado. Saa darteed marar fara badan dadka noocaas haddaa aragtid qaybay ka yihiin dadyogo kaleeto caadiga waa lagu dhex arkaa. I wish inaad mawduucaas ka faa'iidaystay. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our